Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa maanta tacsi u diray geeridii ku timid abwaankii weynaa Cali Sugule Cigaal Duncarbeed oo ku geeriyooday wadanka Imaaraadka Carabta. Wasiir Cukuse ayaa ka tacsideeyey eelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku geeriyooday abwaanku. Sidoo kale waxa uu ka warramay taariikhdii dheereed ee uu abwaanku ku lahaa fanka Soomaalida iyo weliba sugaantii kala duwaneyd ee abwaanku uu sameeyey, heesihii, gabayadii, geeraaradii iyo weliba taariikhda muuqata ee uu ku lahaa abwaanku geyiga Soomaalida. Wasiirka wasaaradda warfaafinta waxa uu sheegay in abwaanka lagu aasi doono maalmaha soo socda gudaha Somaliland, isagoo sheegay in madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo uu magacaabay guddi aas qaran oo loogu samayn doono gudaha Somaliland. Hadaladii wasiirka warfaafinta Cabdilaahi Cukuse waxaa ka mid ahaa:
Waxaa geeriyooday abwaankii weynaa, fanaankii, hal abuurkii, macallinkii, suxufigii Cali Sugulle Cigaal Duncarbeed. Abwaankaasi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxa uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta. Muddo dheer ayuu u jiifay xanuun, aakhirkiina waxaa timid tii Ilaahay oo qof wal oo innaga inaga midiba uu sugayo. Waxa uu u kici timay xaggii loo badnaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Abwaan Cali Sugulle Cigaal Duncarbeed wuxuu inooga tegey dhaxal weyn, wuxuu inooga tegey taariikh dhan, wuxuu inooga tegey duruus faneed oo maanta anfacaysa jiilalka soo dambe iyo jiilalka jooga, kuwo badanina ay maaleen xikmaddii ku jirtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu tacsi u diray dhammaan inta af Soomaaliga ku hadasha, shacbiga Somaliland iyo suugaanleyda oo dhan.
Cali Sugule Cigaal Duncarbeed oo isagu caan ka ahaa geyga Soomaalidu ay degto oo ku geeriyooday wadanka Imaaraadka Carabta ayaa abwaanka waxaa lagu xasuustaa heesihii tirada badnaa iyo riwaayadihii uu sameeyey sanadihii kala duwanaa ee uu ku jiray fanka Soomaalida. Abwaanka waxaa lagu xasuustaa riwaayadihii ay ka mid ka haayeen ayaa ila gembiya gumaysiga, darxumo, ayaan himiladeena, indhosaar, xilgobnimo, mahuraan iyo gobonimo, isagoo halgan dheer u galay gobonimada Somaliland. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Faysal Yuusuf Kacaan, telefishinka Kalsan, Hargeysa.